Wacaya Hindiya kaa soo wacaya.
Okay, dagaalka ka socdaan ka hadlaynay gobolka City, fikirkaa ka dhiiba, 2 daqiiqa, wax ka badan fadlan.
Insha Allah, waayahay walaal. Haddii gobolka City aan ka hadlo, horta run ahaantii gobolka City waxaa loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u guntato oo ummaddaas maaragtay weerarka iyo xasuuqa lagu hayo in maaragtay dhulka Soomaaliyeed.
Cabdixakiim Badri su-aashiisaana inaan uga jawaabo weeyaan sooma.
Ha ha ha.
Marka qurba joogta waxaan leeyahay, qurba joogtu hal arrin inaan ku darsadaan rabaa. Qurba joogta waxaa uga baahannahay TV ka madax bannaan siyaasad oo maaragtay muxaafid iyo mucaaridba ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gobolka ka jirto maaragtay afkaarteeda iyo maaragtay wixii siyaasadaba lagu soo bandhigi karo. Taasaan qurba joogta ka codsanayaa in maaragtay arrintaa ay abaabulaan. Xukuumadda Soomaalida ee deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay maaragtay maanta xisbiyada talada, xisbiga talada haya iyo maaragtay ururada mucaaridka waa arrintan darteed, maadaama qadiyadda oo gobolka sida ay ka weyn tahay kursi, waa in ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo ururada siyaasadda iyo xukuumadduba hal inay ka midoobaan arrintaas oo hal dhinac looga soo laga wada maro oo sidii maaragtay dhulkeena iyo maatidaas aan u difaaci lahayn. Sababtaa waa aragnaa xukuumadda Etoobiya inay tidhi Soomaalidu ha baxdo, Cafar baana dhulka iska laba tidhi. Marka arrintaas xukuumaddu waxaa la sheegay inay maaragtay ku gacan sayday. Marka xukuumadda inaa ag istaagno haddii macaarid aan nahna iyo
May, kumayna gacan saydhin. Eeg, dadka yaan loo sheegin, kumayna gacan saydhin, waa been, waa propagando. Kumayna gacan saydhin. War official ay ku gacan saydhay ma hayno.
Wax qoraal ay soo geliyeen male meel.
Wax officiala oy ku sameeyeen ma hayno. Ciidankiina inay dib sii eriyayaan baa la sheegay.
Marka haddii Horta run ahaantii meeshan dhibaatada ka socota, inagu Cafar waa dad lasoo adeegsanay wey. Soomaalida gal oo laaya baa laleeyahay, xukuumadda dhahaysana waa Abiy Axmed wey, cid kale maaha.
Taasaa runa. Qodobkaasaa runa haa.
Abiy iyo wax alla wixii ka soo baxa iyo wax alla wixii go'aanu gaadho inaan ka ummad ahaan inaan maaragtay hor istaagno oonaan waxba ka qaadanin maanta. Sababtaa waxaa la yidhi mataqaanaayey inaad maaragtay inaad jilbajoog ku noolaato waxaa dhaanta baa layidhi adoo istaag ku dhintaa dhaanta baa layidhi. Marka weligeenba jilbajoog ku noolaan mayno, waa inaan istaag.
Maamahan maqlay maaha weligay. Haye haye.
Marka taa wax la aqbali kara maa. Marka kolley de Soomaali maaragtay la adeegsado oo la dhaho ninkan waan bedelaynaa hadduu nagu dhaga adaygo adigu arrintan kaa leenana fuli, weligeed bay taasi dhici jirtay. Laakiin ka imaan doona iyo ka joogaba inaanaan arrintaasi marnaba aan lana marsiinin. Ka ummad ahaan, ka shacab ahaan, waa inaa arrintaasi had iyo habeen. Midda kale walaalayaal, waxaan naga codsanayaa inaa mar walba soo gashaan. Waa TV ay naga codsaday oo maaragtay arrimahan looga hadla iyo de arrimuhu intanoo keliya maaha, way ballaadhan yihiin. Marka oo maaragtay taariikhdii Soomaaliyeed lagu soo bandhigo oo afkaaraha jiro oo iyo wixii jiro oo dhanba iyo wixii maaragtay mustaqbalka iyo maaragtay wixiina hor taagan iyo waxaan qabsan karna iyo waxaan haysano, wixii maaragtay looga wada aqoon-yahan waa haysanaa. Marka aqoon-yahanka mastermind ee maaragtay arrintaas soo abaabula oo maaragtay dad oo weliba luuqado badan TV ku baxaan u baahan nahay oo arrintaa inta lasoo abaabulo dad oo afka Amxaariga yaqaano, af Soomaaliga yaqaano, waayo waa isdifaac, waa inaan maaragtay inaan baraarugsanana in la fahmo weeye. Laakiin weligeen ba haddii Addis Ababon maaragtay labada erey lanooga soo yeedhiyo, madaxweynuhuna noola yimaado oo kolba wixii lanagu soo gooyo inaan qaadano waa dulleynimo weeye. Maanta nin kasta, qoomiyad kasta sharaf iyo jiritaankeeda ayay difaacaysaa.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Marka
India ma waxbaad ka barataa? Magaciisa maxaa wiilka?
Inaa maaragtay waxaan codsiga inay samaysiin oo maaragtay.
Axmed, magaciisa iigu celi.
Magacaaga muxuu ahaa walaal?
Muxiidiin.
Ma India ma
Muxidiin, Hindiya maxaad ka qabataa?
Hindiya maaragtay adu dana kalaa u imiday, caafimaad baan u imiday baa weli
Allah caafimaad, Allah caafimaad ha ku siiyo. Nala soo xidhiidh, nin wax fahmayaa tahay. Caafimaadna Allah ku siiyo, waan kuu soo ducaynaynaa. Dalkana maaragtay saaad ugu danqanayso waa fikirkaagu aad buu u wanaagsan yahay. Dabcan dad fikirkaasoo badanna oo inaanu ururino waanu u baahannahay. Adiguna ku xidhnow TV-ga insha Allah. Markii waqti aanu helnana waanu dadaalaynaa insha Allah. Soona koob walaal.
Mahadsanid. Jamaal, adaan hadda kugu soo wareejiyey. Taleefon ma qabanayn bas waay.
Qofkaas
Jamaal, intaan u gelin muxuu ahaa Su-aasha ah City, su-aasha nooga jawaab, Cabdi.
Ma intaad qofkan ka jawaabayso, Cabdixakiim Badri, waan ku salaamay saaxiib. Cabdixakiim Badri waxa weeyaan meel had iyo jeer muhiim u dadka commentiga uga soo iyo su-aalaadka usoo dhigaa. Dabcan haddii aniga ay talo ila noqoto, waxa weeyaan wiilasha xafiisyada jooga, ma garanay qaarkood sidaa uu maxaanku dhahay taladaa u qaadan karaan, laakiin iyagoo ka eegaya mustaqbalkooda taariikh ahaan iyo magac ahaan, waxa ay taariikhdu u mudan doonto. Markani waxa weeyaan doon degaysa ama markab degaya, dabcan waxa weeyaan ninkii heli karaa loox yaroo xataa kaga boodo, waxa weeyaan waxay waa waqti ay kaga habboon tahay ma jiro. Laakiin marka uu biyaha uu almost uu galo markabku, waxa weeyaan keeskii kala cararku ninna sumcadu ma samayso. Laakiin xaaladahan oo kale waxa dhici karaysa inuu nin walbaaba siduu uga goosan lahaa hadda uu sameeyo, mustaqbalkana ayuu u samayn lahaa. Laakiin siba uga goosan karayaanu fudud inay ummadda isugu yeedhaan, inay yidhaahaan go'aan qaata, iyaguna aayar ay maxaanku idhahay baarashuudka iska goostaan. Ummadda Soomaaliyeedna markaas waxa weeyaan rag markaa go'aan adag qaatay, taladii ummadda ku soo celiyey, isla markaana iyagu waktigii ay u adkayd maxaanku idhahay talada dadka soo dhex dhigay, iyaguna xaaladii markay xumaatay aayar ka fara dhaqdo ka xumaaday. Laakiin waxaa dhici karaysa fursadda maanta ay haystaan, haddii aan si toosa uga jawaabo, inayna haysanaynin bisha soo socota ama labada bilood oo soo socota. Hadda laakiin waxaa qaskaa ka taagan, dhibaatada ka taagan iyo rafaadka dhici karaya talaxumadan taagan degaanka haddii uu yimaado, waxa weeyaan waxaa loogu xisaab xidhayaa wiilasha xafiisyada jooga. Waxaynu aragnaa Itoobiyadii kale islaamihii odayaashii xataa in bakooradihii laga dhigay oo qoriyo loo dhiibo, layidhi ku tukuba ciddaa doontaana toogta. Marka waxa weeyaan intaynaba ina soo gaadhin kuwaasi, waxa weeyaan buuraleyda ishardiyeysaa iyadoo taangiye iyo baabuur ooraalaha wada saaran ayayna soo geli doontaa. Innagana waxba inooma diyaarsanaa. Dadkeennana waxa weeyaan xididkii yaraaye maxaanku idhaha dadnimada ahaaye xataa diidi odhanaya xataa waxa weeyaan waa laga haystaa, waa laga guday. Marka dadku waxa weeyaan waa inay kow horta way badan tahay inta qalbiga ka nacab waxa meesha ka socda, laakiin bal inaad gobonnimo iska baadhbaadhaan dhagaha oo diidaya maya aad tidhaahdaan. Waxoogaa dhowr xisbiyo macnaha hormoodo u ah oo qabta shirar iyo waynu macnaha qabta shir saxaafadeed iyo waxa waynu aragnaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aragnay siyaasiyiin rasmi oo xoog maxaanku idhaa miisaan culus leh iyo indheergaradka iyo shacabka guud ahaanba intii magaalooyinka iyo waxaas joog. Ninka reer baadiyihii dabcan dee gobonnimadiisaba waxa weeyaan wuxuu la aaday geelisaasuu la daba socdaa. Marka waxaynu u baahannahay waktigan in ummaddu sidaa u diyaar garowdo. Taladii Cabdi Xakiim Badri uu yidhi maxaad siin lahayd? Waxaan siin lahaa talada inay dadka ku soo celiyaan. Siday u soo celin karaanna waxa weeyaan inay ummadda shir wanaagsan oo weyn u qabtaan oo aqoon-yahankeedii iyo odayaasheedii waxeeda isugu yeedhaan, iyaguna meeshaas ay talada dhigaan oo ina labalabaynin oy markay dhigaan wakaas beri baanu ka nahay, cidda hadda aad u dhiibanaysaan si kumeel gaaro xaaladda idinka soo bixinaysaa wataas, iyaguna ay qabsadaan. Soomaali dabcan wixii meesha ka dhacayna waxa weeyaan dee maamulkaa koron baa samaynaya dhowrkaa. Marka ay degto, marka doontaa uu Abiy uu saaran yahay, waxa weeyaan kala cararka waxaa dhici karaysa inuu nagu yaraado. Waxaan anigu iiba markhaati ah madaxweynaha kilinka Axmaaradu, I don't think inuu si toosa uga amar qaato Abiy. Wada shaqayn dabcan way jirtaa, laakiin awooddii Itoobiya oo dhan hadda waxaa lagu difaacayaa magaalooyin Axmaara. Ciidan baa keen la yidhi, waxaa la difaacayaa kilil Axmaara la difaacayaa, oo waxaa laga difaacayaa qolahay Xabashiis lahaayeen oo Tigreeya oy soo baabi'iyeen. Tigrey godobteeday daba socotaa. Ma hari doontaa? Waa maya. Meeshan dadka dhinta eeg, riwaayadda dadku isu dhigayaan. Look, nin walba bal intaad ama seexato ama dib isu fiiriso, bal wax yar dib u raac waxa meesha ka dhacay iyo dhimashada meesha ka dhacday iyo burburka meesha ka dhacay. Wax la iskuna daynayo, wax laguna heshiinayo maaha. Xaggee bay marka u rogantay maanta kafadii u rogantay?
Dee Abiy qoladii BB ahaa way ka rogatay. Innagu waxaan sugaynaa dhowr bilood gudahood inay kusoo afjarayaan. Maanta waxa weeyaan Bahadhaarna waa lagu sii socdaa, Gondorna waa lagu sii socdaa, Desena waa lagu sii socdaa. Qoladii maxaan ku dhahaa giant sleeping ee Oromana waxa weeyaan iyaduna way soo kacday. Magaalooyinkii degmooyinka ay qabsanayaan hadda waabad yaabaysa, awal duurkay wadeegi jirta. Awal macnaha geedahay hoos jeexan jirta iyo meelahan dooxooyinka iyo waxaas iyo magaalooyinka hadda ku shaacabaan oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay niman madaxoo baabuur wata weeye. Hadda waxa u hadhay Dese intay iska soo gaadhayaan dabaabadihii iyo wax alla yaalo wixii ciidanka laga furto oo dhan ba halkaa ka soo gelaya. Waa kudkii oo kaba loo talay. Talo maxaa loo malaynayaa wixii ka dhici doona Addis Ababa? Cidina uma soo socoto. Laakiin waxa weeyaan dabcan Axmaaradu waxay tahayba waa ummad Geeska Afrika inaguna nool, Muslim iyo Christan bale. Waxaase horbooday maanta in xag jira oo Axmaarana ka xumaysay mustaqbalkii, rafaad iyo dhibaatana u soo jiiday, godobna u soo jiiday, ummado kalena soo baabiisay oo sida Tigrey iyo Oromada. Innagana waxa weeyaan dee waad aragtaa mustaqbalkeenni iyo waxaynisay ka dhigeen, degaankeennisay ka dhigeen, maamul xumada iyo waxa ka meesha ka jira iyo dhibaatada ka jirta, qaska ka jira. Xadhig haddaanu jirina dee xabsigii Jeel Ogaadeen wuu buuxaa. Ragu Cabdiile ku ridi kari waaye baa lagu riday hadda.
Oo Arsaba laga soo afduubay.
Arsaba laga soo afduubay.
Waa cayadar.
Kuwa aan waxba lagu haysanin oo iskaga jiraa jira. Cuqubada Abiy haysta markuu carruurta ka soo qaato Jigjiga oo xabsiyada maxaanku idhaha Addis Ababa ku haysto, waxaad u malaynaysaa inay nooc dadkaasi maxaanku idhaha inaynay ilaah lahayn? Ilaah ilahaabaa isagana markaa maanta waxaanoo kale ku soo rogay. Marka waxa weeyaan shaydaan ka cararay, godad ka galay, buura ka fuulay ayuu Abiy ka hadhi waayey. De way ku haysatahay waxa ka ful way ka hadhi weyday soo maaha? Wuu ka hadhi waayey. Odayaal ay Tigreeba waa hore ay maxaan ku dhahaa howlgab ka dhigeen oo meelaha tuulooyinkooda iska jooga oo ku gabanaya oo iska joogjooga oo socon karaynin oo wada macaan qaba ayuu qaarna intuu fadhfadhiisiyo sawir u dhigay, haddii intuu dilay uu macnaha execution ku sameeyey ayuu sawir ka dhigay uu yidhi qori bay siteen, kuwan maba dagaalami karaan, waa maxaan ku dhahaa maba socon karaan, 1 kilometer ma socon karaan. Godadkiibuu kaga daba gelay intii kale marka shayaadiintii buurihiibuu kaga daba fuulay.
Shimbiraa kusoo daatay marka.
Ka hadhi weyde way ku haysataa. Marka waxa weeyaan arrinkaasaan uga soo qaadanaya su-aashii Cabdixakiim Gutri baa taa intaa ila gashay. Waxaa la habboon oon kula talin lahaa anigu si degdega inay indheergaradka iyo siyaasiyiinta waddanka inay isugu yeedhaan, inay talada foosta ka saaraan, in dadka loo sameeyo maamulku meelgaadho emergency ah oo xaaladan kala dabaasha dadka, maxaan ku idhaa intii qori qaadi karaysana heegan la geliyo, Soomaalinimada gobonnimadeediina ina la muujiyo. Anigu ma aaminsani waxa ay Canfari samaysay inay Soomaali samayso. Canfar waynu ka guulaysanay wax ayna dagaal aan ku habboonayn oon xeer dagaal u oolin oon innaba aan maxaan ku idhahay bini'aadnimada ku jirin bay sameeyeen. Carruur bay gowraceen, umulay gowraceen, hooye iyo ilmo isxambaarsan bay gowraceen, dad salaad ku tukanayo masaajid bay kaga dabagaleen oo ku xasuuqeen. Waxyaabahaasi waxyaabaha cuqubada ka maanta Soomaali iyo Canfar waxa weeyaan banaanka iska taallaa Soomaaliya, laakiin Ilaahayna wuxuu inagu eegayaa waxay Canfari samaysay inaynaa inagu samaynin. Ninka qoriga wata waa in lala dagaalamo oo la dilo, laakiin shacabka Canfarta in la dilaa ma aha gobonnimo, because innagana waxay noo dhalinaysaa siday Canfari samaysay un baynu samaynay, laba shaydaan baynu isla noqonaynaa. Marka therefore waxa weeyaan Canfar maxaan ku idhahay shacabkeeda iyo maatideeda inaan dhibaato loo geysanin wixii mageydaa gobonnimadaasaynu ku guulaysanaynaa. Dhulkana innagaa iskale. In Cumar Geellaan siin karin, Aadan Faarax baan siin karin, Mustafa Cagjar baan siin karin, ina Xaaji Tuur baan siin karin, kan kale hebel baan siin karin, Axmed Shidaan siin karin, nin Abii baan siin karin. Marka waxa dhulka dadka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin waa in lagu talagalaa in aynaan samaynin waxay Canfari samaysay. Sidaasaynu kaga guulaysanaynaa, Ilaahayna inooga hilinaya. Geeska Afrika waynu isu xignaa dabcan, waxa weeyaan qoomiyadahaynu isu xigno weeye. Taas weeye arrinka marka la leeyahay waa dadku walaalaynahay, macnaha waxa weeyaan gobonnimadii Soomaaliyeed bay ka hadlayaan.
Inaynu ka guulaysanay baa inoo caddaanaysa markay birimageyda laayaan. Reer birimageyda laayaa guul kuma, maxaan ku dhahay, ma haweystaan. Marka hore qas iyo dhibaato iyo, maxaan ku dhahay, dhibaato way dad way ku samayn karaan, laakiin kuwii laga guulaysta wey. Maxaa ka dhacay hadda gobolka waqooyi, maxaan ku dhahay, waqooyi Etoobiya ka dhacay, Tigrey iyo Axmaariya ka dhex dhacay? Gobolka Tigreyga waxaa lagu sii daayey wax alla yaala wixii maleeshiya ahaa iyo wixii cuqdad qabay iyo wixii nac qabay iyo ciidan
Eritreyaan iyo ciidan Soomaaliyeed.
Ahayn ayaa xagga Eritrean laga soo daayay, xagga laga soo daayay. Dadkii bay laayeen, beerihii bay gubeen, bakaarihii bay gubeen, guryihii bay xataa qaadooyinkii ay ka qaateen, xataa wixii u yaal suudii xataa ay rarteen. Dadkii wixii lagu sameeyey waynu arkayno. Kufsi waxaan ka dhicin hadda maanta Maraykanku weli maxkamad ahaan adduunka bal waxaan wax lagu qiyaaso ma genocide ba ma wax kalaa ayaa meesha jirta. Hadda iyadoon weli nambarkii dhimashada aan la wada helin iyo dhibaatada aan wada helin, laakiin scale-ka meesha ka dhacay. Maxaa arrinkaa marka ka jira? Tigrey maxay samaysaa marka markii arrinkii Ilaahay uga rogay iyaga? Dadka qaar baa moodayaa inay wax kale aniga igu jira. Dabcan waxa weeyaan haddii shaydaan ay ku sheegaan, haa, shaydaan god kaa galay oo buura kaa fuulay, daba orod oo haddana kaga dabagal. Maanta de wakaa Desi buu u taagan yahay oo Gondor buu kaga daba tegay oo Baxdaar bay taagan Oo waxa weeyaan maxaa waa kan oo maxaan ku dhahay meeshan la yidhaahaa kin way duqeeyeen manay duqeynin, way duqeeyeen manay duqeynin baa la isku hayaa.
Isagoo ku sii socdaa.
Xagge intee bay Samaariya inoo jirtaa? 48 hours bay Jigjiga kusoo gaadhayaan. Arrinkaasi ma suuragal ba? Haa. Miyay hadda dhacday? Maya. Qorshe miyay ugu jiraan? Mooye, ciddii ogaa noo soo sheegto. Fursad ma u tahay? Haa. Laakiin waxa weeyaan ta koowaad miyay u tahay? Waa maya. Wax iskaga daynayaan baan jirin. Degaankeenu waa isolated, dadka siday u fahmaan. Degaankeenu waa isolated. Etoobiya wax kasta oo ka dhacay, eeg degaankeena oo nabad ah oo maxaan ku idhahaye taabacsan ninkan, maxaan ku idhaha, aradkii la fadhiye ee la yidhaaho Abiyot Axmed la yidhaaho.
Ayuu weeraray.
Ayuu maya, wuxuu yidhi kama dhacaysa doorashuu yidhi. Kas baa loo sameeyey kaadharkan suuqa lagu qaybinayo iyo waa xarfad caadiya. Takoor baad ku jirtaa mar walba, go'doon baad ku jirtaa, isolated baad tahay. Marka waxa weeyaan degaankaasi maadaama uu sidaaba uu yahay, ciidan intay Soomaali soo qaada ay Adisaaba ku weeraraysaa miyuu jira? Waa maya. Hadday ka fadhido Adisaaba miyay difaaci karaysaa? Waa maya. Qolada kale hadday soo raacdo Adisaaba miyay u qaban karaysaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan wax saamayn badan oynu ku yeelanaynaan jirin. Hadda ninka la yidhaha Xaylamaryam Desalegn waa lagu yidhi, maxaan ku idhaha, maxaad Soomaalida aad maamulkiiyo waxaan iyogu qayb gelin lahada xabad xabadan wasiirada keliya federaalka aad u siin laha, maxaad systemkan guudkaas ku leeyahay? Saamayn badanba kuma laha Etoobiya.
Marka hor waa lagu takoora.
Ereygaasina waxa weeyaan waa ereygii uu ninka la yidhaha Meles Zenawi uu laftiisu ka dhiganayay marmarsiya marka hore uu yidhi macnaha ma laha Soomaalidu skill administrated ma laha.
Maamul ma yaqaanaan.
Waa intay Axmaarada la taagnayd. Marka Axmaarada ayaa qodobkaa cidhiidhinaysay, iyadii baa markii dambena wakiil noqotay. 10kii sane ugu horreeyey waa waxaynu isla meeraysanaynuun. Budgetka dib baa loo celiyey, waxbaa loo celiyey. Soomaalina ha fahanto, afarta guri ee ka dhisan iyo afarta dariiq ee ka dhisan OPDO baa idiin dhistay.
Marka
Axmaara intii ay wakiilka ka ahayd kilinkeenna wax haba yaraatee laga dhisay ma jiro. Maynoo kala darayn? Maya. Afartoodaba sibay inoo takooreen, isku sina way inoo dileen. Therefore waxa weeye Soomaali maanta sidee u kala jeclaansan kartaa, maxaan ku idhaha, Oromo iyo, maxaan ku idhaha, iyo Tigrey iyo Axmaaro iyo u kala tirsan kartaa? Dabcan Oromo wayna xigtaa, isku sinji dhow baynu nahay, waynu isdhallaa. Ugu yaraan 5 milyan mise 6 milyan baa inaga dhaxaysa oo xuduudda ku nool oo Oromo iyo Soomaali baa noqon karta. Hadda Oromaday dhinaceeda u badan yihiin. Marka dabcan halkaas waa la odhan karaa dadku taariikh iyo nolol iyo dhiig way wadaagaan, laakiin siyaasaddii OPDO iyo TPLF iyo ADM iyo, maxaan ku dhaha, qoladii dhabiib xisboojkii isku mid baynoo ahaay. Maanta marka degaankeenu takoorkii horena waa ku jira, waana isolated. Marka hadalkii oo kooban waxa weeyaan dadka aragtidiisa dabcan waxa weeyaan Abiy Axmed baa ka dambeeya waxan.
Nimanka Jabuuti iyo meesha la yidhaaho Eritrea jooga, Afwarqina waxa weeyaan raalli bay ka yihiin. Haddayna qiranayninna, waxa weeyaan mid walbaaba dantiisaa ugu jirta. Dhulkaa Soomaali waxa weeyaan way wada leedahay, dhulka in loo wada dagaalamo wax meesha ku jira. Aragtida guud ee ah inay maamul xumo jirto, hoggaan xumo jirto, ay jirto hakrasho, maxaan ku idhaa, ciidanka dagaalgelin fiican aan la siinaynin. Xaaladduna maanta waxa weeyaan waxaa ku burburay uun dad Soomaaliyeed hantidoodii iyo naftoodii unbaa ku burburay. In la wada istaagana waa wax muhiima. Xaaladduse waxa weeyaan ereyada inuu qaska yara abuurmo si looga dhigo inuu, maxaan ku idhaa, meesha dhibaata ay ka jirto. Hardida ay isku hardinayaan TPLF iyo Abiy Axmedna waxa weeyaan way soo dhowdahay dabcan. Haddii Samaare ay qabsadaanna waxa weeyaan waa maxaa kale yaallaba. Marka waxaan u malaynayaa hadalkii oo kooban, dadka fikirkoodu aad buu u wanaagsanaa maanta. Dabcan waxa weeyaan yaan dadka been loo sheegin, maamulku manayna diidin, mana diidi karaan, mana diidi doonaan, waa been. Ciidanka ka saara marka la yidhaahna way ka saare, sidii unbayna Cafarta u soo noqono.
Okay, Jamaal.
Waxay u taallaa marka dadka shacabka macnaha mowqifka ay istaagaan. Hadday yidhahaan ciidanka ma baxaysaan, ma baxaysaan wey. Waxaad xasuusataa markii ciidankii la odhan jiray macnaha waqooyiga, Northern Commandka, markii la yidhi hubkii iyo wixii baa laga qaadaya oo la jiidaya, maxay sameeyeen dadka Tigreeg? Way diideen. Hal qorina lagama qaadayo bay yidhahdeen.
Magaalooyinka waxay
Because way ogaayeen waxaan wax ka daran inay kusoo socdaan. Siday ugu diyaar garoobeen iyo waxaasi waa halkeeda, laakiin hal baabuur in laga soo qaado way diideen. Therefore maxaa wiil Soomaaliya marna loo gelinaya, haddana dib looga soo saaray? Maxay tahay arrinkaas? Canfariba kama baxdo. Marka waxa weeyaan dowladda B oo sii degaysana oo maxaan ku idhaa sii baktiyaysana, dee waxa weeyaan waxaynu usii daba taagnaanaa waa khasaaraba. Maxay inoo haysa waxba? Sidee inoo takortay? Waxayna siduu tusaalu Etoobiya inooga dhigayay wixii qorshe meesha ka dhacayna, Wixii Soomaali iyo Oromo ka dhex dhacayna waxa weeyaan Abiy bay ku xidhan tahay maanta.
maaragtay wuu u hanjabayay.
Marka arrinku halkaas way. Haddii aad su-aal iga weydiinaysa, Axmedow, waa fiican tahay, laakiin aragtida dadweynuhu aad baan ula dhacsanaa. Laakiin ma jirto dowlad iyo nidaam iyo maamul diiday oo Abiy yidhi ma saarino. Been wey, waa propagando. Diyaarada inalagu soo weerarayaa, waa inaloo hanjabay iyo waxaasna official xataa maynaan arkin. Laakiin in dowladdu ka baxa tiri un baanu, maxaan ku dhaha, wax official u hayna, waa inay ka baxaan ciidamada Soomaalida.
Marka what's the consequences? Maxaa marka ka dhalan karaa haddii ay hadda dowlad degaanku ay diidaan oo ay dhahaan kama baxayno, maadaama sharci ahaan ay noo fasaxaya inaan shacabka annaga difaacno? Waayo hadda weerarkan joogtada Canfarta wado ma ahan maaragtay wax hadda bilowday, muddo ayuu socday. Haddana waxay keenayaan dhul ka mida dowlad deegaanka Soomaaliya inay qabsadeen oo magaalada garabcisadaan. Haddii marka ay diidaan oo ay dhahaan maaragtay kama baxayno, ciidan kama soo saarayno, what next step ayay kula tahay ama waxa ka dhalan karaa waa Abiy Axmed samayn kara, maxay kula tahay?
Nalku ka dansani, telefonku ka dansani, dhaqaaluhu ka xidhani. Iyaguna waxay aaminsan yihiin haddii nalkay nalaga dansado oo telefonkana nalaga dansado, bangiyadana inalaga xidho, yaa mushaharina siin?
inayba nolosha
Marka ma diidi karaan, ma diidi karaan. Dad hankoodu halkaa taagan yahay, ma jirto waxa kaloo ay samayn karaan. Marka dadka Soomaaliyeed ba u taallaa, gobolka maxaan ku dhahay galbeedka City dadka u jooga macnaha ku nool ba u taallaa. Waa inay gurkiiyo qaataan, wax walba qaataan, waa inay nin walba uu qori qaato oo gurigiisa kala soo jeesto. Qof kastoo Soomaali waa inuu qori qaato markaa si kale isku difaacay. Buuraleydii macalislaantiiba wadata baan ku dheeg, odayaashii suuqa socday bakoorad ma wataan, xataa qori bay ku tukanayaan.
Waa runta, xaqiiq waay.
Maqaaxiyaha markay fadhiyaan odayaashoodii iyo waxoodii iyo islaanta xataa maxaan ku dhahay canjeerada siinaysiiyo qori dabalaabaa u laaban halkan ugu saaray.
Marka waddanka hore la hubeeyey.
Waddankoo dhan waa la gooyey. Marka Etoobiya imise milyan bay ahayd, Axmedow?
Waxay noo sheegtaan 110 milyan.
110 milyan kaba soo qaad inay half ay carruur yihiin, kaba soo qaad. Imsaa soo hadhay? 50 milyan baa soo hadhay, soo maa?
Sax.
30, 20 milyan inay tahay kaba soo qaad, maxaan ku idhaha, dad da' oo, maxaan ku idhaha, howlgaba yihiin. Maxaa soo hadhay? 30 milyan.
30 milyan.
30 milyan oo qori wada haysataa, bal ka warran dhinaca u dhaqaaqaan.
Adduunyana bay kharibayaan haddii.
Adduunyada bay kharibayaan. Fraction baa kugu filan, fraction baa kugu filan. 1 milyan keliya oo qori soo qaadataa kugu filan.
Hubka shacabka la siiyey hadda iyagaa dib ugu soo noqonaysaa baa la yidhi, lamana kontrooli karo hadhow.
Lama kontrooli karayo. Iyagaa islaynaya. Waxa weeyaan qaxootigoodaa kusoo gelaya, waxa kusoo gelaya, maxaan ku idhaha, shiftadoodaa kusoo gelaysa, iyagii baa dhulballaarsi soo gelaya, iyagii iyagu iswato islaynaya kula soo gelaya.
Exactly.
Marka maxaad samayn? Maad ka carari? Waa maya, soo maa? Wixii iskaga difaaci
Aduguna dadkaaga aad hubaysaa weeyaan.
Dadkaaga aadna aad hubaysa.